David Villa ayaa la weydiiyey Ronaldo or Messi. David Villa wuxuu ku leeyahay Lionel Messi, laakiin inaan Messi doorto kan ugu fiican kubadda cagta micnaheed ma aha Cristiano Ronaldo inaan hoos u dhigaayo. Yacni dad badanaa waxay aaminsan yihiin markaa Messi doorato inuusan Ronaldo waxba ahayn, laakiin sidaas ma aha. Ronaldo waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta taariikhda ayuu ku leeyahay ninka David Villa ahaa oo sababeynaya Messi inuu doortay inaysan ka dhignayn in Cristiano Ronaldo uusan waxba ahayn. Joan Garcia, goalkeeperka kooxda Barcelona oo dhowaan kasoo laabtay dhaawaca, ayaa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa runtii Lamine Yamal waa ciyaartoy caqli badan, waa ciyaartoy xirfad badan, waa ciyaartoy runtii tababarka ku sameeya wax cajiiba. Mar kastoo aan is aragno oo labadeena is qabanana wuxuu isu xasuusiyaa gool cajiib ah oo iga dhaliyey waqtigii aan joogay kooxda Espanyol ayuu ku leeyahay ninkan. Joan Laporta, madaxweynaha kooxda Barca, ayaa la weydiiyey Lionel Messi goormee ayuu kusoo laaban doonaa kooxda Barcelona, sidoo kalena suurtagal ma tahay in Messi uu 6 bilood oo amaah ah uu kaga soo biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama hadda la geli doono xilib oo dhammaad ah horyaalka America. Joan Laporta wuxuu ku leeyahay maamulkeena, shaqaalaheena, xubnaheena midna ma aha mustaqbalka Messi iyo kooxda inaan kaga hadalno muuqaalo aan xaqiiqo loo haynin, yacni muuqaalo aan waxba sal iyo raad yacni loo haynin inaan uga hadalnaa runtii wax micnaa ah malaha ayuu ku leeyahay. Oscar, ciyaartoygii hore kooxda kubadda cagta Chelsea ee xulka qaranka Brazil oo yacni isbitaal loola cararay kadib markii uu kusoo booday xanuun. Haddaba Oscar oo tababaranaya ayaa xanuun soo wajahay. Oscar isla markii dhakhaatiir iyo waxbaa meesha joogtay, yacni waxay ula carareen hosbitaal. Kadib waxaa la ogaaday ninkan xanuunka haya inuu yahay dhanka yacni wadnaha. Haddaba ninkaana ujeedid mar ayuu kubadda cagta qaaradda Yurub wuxuu ka ahaa dhayman aan inaba caadi ahayn, laakiin mustaqbalkiisa kubadda cagta isagaa wiiqay oo indha yartaas iyo Shiinaha aaday. Marc Bernal, daa'irka kooxda Barcelona oo aanan wicitaan ka helin xulka qaranka Spain, ayaa Catalonia, xulka Catalonia iyo isha kooxda Barcelona waxay ku heshiiyeen, isku afgarteen in Bernal uu ciyaaro xulka Catalonia. Catalonia marbay yacni gooni ugoosad u taagnaayeen, moogtahay, sida hadda wadan go-aay oo kale ayay u taagnaayeen, laakiin iftar dadweyne la aruuriyey ayaa yacni ii sheeg loogu codbatay in Catalan ay kasii mid ahaato Spain. Marka sidaa awgeed xul bay leeyihiin. Marka xulkaas wuxuu la dheeli doonaa xulka qaranka Falastiin ayuu la dheeli doonaa isla 18-ka bishaan. Marka ciyaaryahanka maadaama uusan ka helin xulka qaranka Spain isla reeb koob adduunka wicitaan Luis de la Fuente, marka madaxweynaha kooxda Barcelona wuxuu yacni go-aansaday in xulka yacni Falastiin wajihi doonaa ee Catalaanka yacni uu u ciyaaro ninkan. Weliba wuxuu ku leeyahay Mark wuxuu halkaas ka heli doonaa bandhig cajiib ah iyo siduu iskugu muujiyo inuu u qalmo u ciyaarista xulka qaranka markaas Spain. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninkii Raheem Sterling ahaa ayaa ka guuleystay burcad soo weerartay gurigiisa habeenkii Sabtida kulankii Chelsea iyo Wolves. Isagoo isku diyaarinaya inuu daawado kulankaas ayaa burcad gurigiisa soo weerartay oo maaskara wadata. Kadib burcadkii Sterling wuxuu dareemay in gurigiisa tuugo oo soo weerartay, isuma uusan waalin, dhammaantood yacni mindiyay ku hubeysnaayeen, wuu qabtay, wuu iska dhiciyey, wuu iska caabiyey, keligiisuu ahaa. Wuxuu ku guuleystay inuu garaaco oo gurigana ka eriyado ayagoona hal galaas xataa ka qaadan ayuu ka guuleystay ninkii Raheem Sterling ahaa oo dabada u maray dhammaan tuugadii markaasi gurigiisa isaga soo weerartay. Tani waa mid ka mid ah taariikhaha kubadda cagta ay leedahay waay. Cunugan ujeedaan oo finaanada Spain ka xiran, Enzo ayaa la dhahaa, waa wiilka Marcelo waay. Haddaba wuxuu kabtan u yahay xulka qaranka 17 jirada ee Spain, isaga waa 16 jir. Haddaba taariikhda ayadaa isxustaba. Marcelo hadda kahor wuxuu ahaa kabtanka xulka qaranka Brazil. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal.